Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka degdega ee caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay xiriirka u jarayaan dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, sababta ka dambeyso iyo weliba sidoo kale xog dheeri ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c qaybta hoose ee commentiska aragtidaada inoogu reeb. Miyay markaasi kula tahay Etoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland inay kala go'i doonaan? Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameysto, faahfaahinta xogtan ayaan rabaa inaan kula wadaagay daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid. Hagaag, saaxiibada markaasi na daawanayso, waxaan ka codsanayaa in qaybta hoose commentska aragtidaada nagula wadaagtid, pagekana aad soo follow garaysin si aan u gaaro 100,000 oo markaasi followers ah. Wax yar oo keliya ayaa inooga dhiman. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar goordhow soo baxaya ayaa sheegaya madaxweynaha Somaliland ayaana markaasi khudbad uu jeediyey oo ku sheegay arrinta markaasi ku aadan Somaliland iyo weliba sidoo kale Ethiopia. Maalmihii dambe ayaa baraha bulshada iyo weliba sidoo kale dadku qaar ay aaminsanaayeen in Etoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland ay yihiin kuwo isku dhacaya, maadaama dowladda Etoobiya weliba sidoo kale Soomaaliya ay ahaayeen kuwa heshiiskii Somaliland ay la galeen ay kansaleen, ay wadaxaajoodna ay markaasi kula jiraan Soomaaliya. Taas ayaa dadka badan oo u dhan daleela siyaasadda waxa ay sheegeen in Etoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland ay halkaasi ku kala go'i doonaan, maadaama heshiiskii Somaliland ay kansaleen, Etoobiya ay hadda wadahadal ay kula jirto Soomaaliya. Balse Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya ay yihiin dad markaasi walaalo ah, marnaba laga yaabo, marnaba aan laga yaabin inay markaasi isku dhacaan oo ay markaasi kala tagaan. Waxa uu sheegay in Etoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland ay hadda uu yahay mid xiriirkooda wanaagsanaanayo. Somaliland ayaa weli raadinaysa inay ictiraaf ka hesho Soomaaliya ay ka go'do, iyadoona hadda wadamo badan ay markaasi ay gacmaha u horsanayaan sidii ay markaasi aqoonsi ugu heli lahaayeen. Etoobiya waxaa ku jirta dalalka ay ka doonayso Somaliland in ay aqoonsadaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay markaasi diblomaasi ama xafiis ay ku yeelan doonto dhanka iyo Maraykanka, taas oo la filayo in maalmahaas soo aadan laga aqbali doono, iyadoona aqoonsi ay ka heli doonaan Maraykanka. Tani ayaana markaasi aan la filayaa in maalmaha soo aadan ay suurtagasho, sidoo kalena laga yaabo inay suurtageli weyso. Somaliland ayaa weli geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa sidii ictiraaf ay uga heli lahayd Soomaali kale inteeda kale. Balse dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in Somaliland ay yihiin dad walaalaheena oo ayn marnaba doonaynin inay markaasi ka go'aan. Balse Etoobiya go'aankii ay la gaartay ama heshiiskii ay la gaartay Somaliland waxaa aada uga carooday madaxda kale ee Soomaaliyeed, inkastoo hadda madaxda Soomaaliya ay hadda iyaga laftigooda ay doonayaan in badda Soomaaliya ay qayb ka siiyaan Etoobiya, waana taas arrin laga xumaado. Balse Etoobiya ayaana markaasi mar walba ay doonayso in badda Soomaaliya ay hesho, haddii Somaliland ay siiso iyo haddii markaas Soomaaliya ay siiso. Dadaalo markaasi lagu xoojinayo arrintan ayaa maalmihii dambe, toddobaadyadii dambe ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Weliba xitaa madaxweynihii dalka ayaa tegay dalka Etoobiya, taas oo markaasi lagu sheegay in wadaxaajood ay la gelayaan Etoobiya. Etoobiya waxaa markaasi ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, balse Soomaaliya inay siiso badda Soomaaliya waa ay kasoo horjeedaan shacbiga, si lamid ah in Somaliland ay bixisana waa ay kasoo horjeedaan. Balse inkastoo markii Somaliland ay ku dhawaaqeen in badda Soomaaliya ay qeyb ka mid a Etoobiya la siinayo, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Balse markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegeenna in ay markaasi bixinayaan, ayaa qof walba shoog iyo layaab ay ku noqotay. Tanina waxay markaasi niyajab ku tahay shacbiga Soomaaliyeed. Haddii daawada halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pagekan soo follow garaysin si aan u gaarno 100,000 oo followers. Sidoo kale dhanka YouTube-kana soo subscribe gareeya si aan u gaarno 2,000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.